Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Ibraahim Cali Cabdi, maariyaha kuliyadda Mooyaale. Maanta waxaan ku sugannahay kuliyadda tababarka xirfadaha iyo Mooyaale. Kuliyadda waxaa la asaasay 2008-dii. Waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, 2010-ka inay shaqa bilowda ahayd. Nasiib darro, 2010-kii ma bilaabin. Kuliyadda waxaa laga bilaabay, maxaan ku rahdaa, nidaamkii adeeg bixinta. Markii isbeddelku dhacay ayaa shaqadii iyo adeeg bixintii ee maxaan ku rahdaa loogu talagalay ayay bilowday. Marka adeeg bixintii dhammaan ee maxaan ku rahdaa ee kuliyaddii waxay bixisaa waa 12 waaxood maxaan ku marka kuliyadda ee maxaan ku rahdaa Wasiir Xuseen Geyd ee maxaan ku rahdaa maanta inuu soo gaaray, usoo dhabar adeegay asigoo oo maxaan ku rahdaa shaqo badan u taallo xafiiska. Isla markiibana maxaan ku rahdaa tababarka hogaaminta sare ee maxaan ku rahdaa magaalada Adaamana kasoo baxay, isla durbaan uu soo gaaray magaalada Mooyaale kuliyadda tababarka iyo xirfadaha. Marka wasiirku wuxuu arkay, maxaan ku rahdaa, shaqadii maxaan ku rahdaa la dardargelinayay, adeegii iyo dhammaan maxaan ku rahdaa lagu talagalay ee kuliyadda in maxaan ku rahdaa lala sii jibbaaro. Qorshe waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, kowdii in lagu qiimeeyo, maxaan ku rahdaa, rubacii koowaad ee kuliyadda dhexdeeda. Marka sanadkuu bilaabmayay, maxaan ku rahdaa, qorshihii, maxaan ku rahdaa, MOU-ga, Memorandum of Understanding kaan kala saxiixanay, activityyaashii maxaan ku rahdaa nooloo tiriyey, maxaan ku rahdaa, rubacii markii la gaaraan laga tirsado ayaa maxaan ku rahdaa waqtigii rubacii koowaad ee maxaan ku rahdaa waqtigii laga tirsanayay isla goobtii in soo gaaro laga tirsanayay. Rubacii labaadana maxaan ku rahdaa deegaanka lagu qiimeynayo, rubacii saddexaadana isla kuliyaddii dhexdeeda, rubacii afraadana deegaanka lagu qiimeynayo. Marka wasiirka inuu soo gaaray iyo booqashadiis iyo aad baan ugu faraxsannahay. Shaqooyinka maxaan ku rahdaa noo qabsoomeen waa inaan sii xoojino. Wixii noo qabsoomeyna, maxaan ku rahdaa, waa rubacan labaad ee maxaan ku rahdaa bilowday in dhexdiisa maxaan ku rahdaa aan sii dhammaystirno, inaan sii xoojino ayay sii noqon. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad.